Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Ol Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dhacdo lagu dilay dad isku qoys ahaa, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la kulmay saraakiil ka tirsan AMISOM kalana hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku rida rag weerar geystay, madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo taageera baaqa golaha wasiirada ee doorashooyinka. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo digniin ka soo saartay xaaladda Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxa ay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ol Banaadir. Markaana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, taas oo lagu dilay dad isku qoys ahaa, iyadoo habeenkii xal ahaa uu nin hubaysan weerar ku qaaday qoys deganaa xaafadda Iga Dabagey oo ka tirsan tabeellaha Shii Ibraahim deegaanka Garas Baalle ee duleedka Muqdisho. Ayaa waxaa weerarkaas ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Ninka weerarka geystay oo la sheegay in uu xidid la ahaa qoyska uu weerarka ku qaaday ayaa waxa uu ka qabay gabar, waxaana la tilmaamay in uu dilay afar ruux halka uu dhaawacay shan kale, dhammaantoodna hal qoys ahaa, walow markii dambe qof ka mid ahaa dadka dhaawaca uu soo gaaray uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Malar Sheekh Xasan Yunis oo ka mid ahaa ehlada dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ninka dhacdadan geystay uu horay u dilay gabar xaamilo ahayd oo la dhalatay xaaskiisa, xalayna dadkaasi oo isku qoys ahaa uu dilay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garas Baalley Muxudiin Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska ay howlgal sameeyeen ayna ku soo qabteen qoryihii lagu weeraray dadkaas shacabka ahaa oo aan waxba galabsan. Waxa uuna intaa ku daray in ninka weerarka geystay in uu xirnaa dharka dumarka. Ninka weerarka geystay oo la sheegay inuu ahaa harqaanle dharka tola ayaa tirada dadka uu dilay waxa ay kala yihiin laba haweeney ah oo xaamilo ahaa iyo laba carruur ah iyo sidoo kale laba rag ahaa oo waayeello ahaa, iyadoo afar ruux uu dhaawacayna ay jiifaan isbitaal. Dhacdadan ka dhacday deegaanka Garas Baalle ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay noqotay mid ay aad u hadal hayaan dadka deegaanka Garas Baalley iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay noqotay mid fajac iyo layaab ku reebta qof walba oo maqla ama looga sheekeeyo. Waxay dad badan isweydiinayaan sababta keentay in ninkan uu u dilo shan ruux, afar kalena uu dhaawac ugu geysto, inkastoo dadka qaar ay ku tilmaameen arrintan in ay tahay xurguf dhowaan ka dhexaysay qoyska iyo sidoo kale ninka dilka geystay. Ilaa iyo hadda ma cadda halka uu ku baxsaday ninkaas ama uu qabtay, maadaama ciidanku ay sheegeen in lagu raad joogo ninkaas lana soo qaban doono. Waxaana ehelka dhibanayaasha ay ka warsugayaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay in uu socdo baaritaan la doonayo in ninka lagu soo qabto, kadibna la horkeeni doono sharciga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa taageeray baaqa golaha wasiirada ee doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey baaqa golaha wasiirada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan in doorashada soo socoto ay ku qabsoonto wakhtigeeda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuqraadiyadda dalka iyo in lasii horumariyo hannaanka doorasho, iyadoo mar walba awoodda loo sii dhoweynayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kaleeta tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in dalka loo horseedo muddo kordhin lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancin. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowaanahanba waxay kulamo ka yeelanayeen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoona si cad kaga soo horjeestay muddo kordhinta guddiga doorashooyinka ay u sameeyeen madaxweynaha dalka, iyagoo sheegay intaasi ay tahay mid ka baxsan dastuurka. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin in muddo hal sanaha loogu daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen in guddiga doorashooyinka uu jebiyey dastuurkii dalka u yaallay. Sidaas oo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa kol hore ka hor yimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dalka, waxayna sheegeen arrintaas inay tahay mid baalmarsan dastuurka dalka u yaalla, haddii taa la jebiyana madaxda dowlad goboleedyadana aysan taasi aqbali karin. Lama oga khilaafkan halka uu ku dambayn doono ka dhashay muddo kordhinta loo sameeyey madaxda dalka, waxaana guddiga doorashooyinka kol hore ay shaaciyeen in doorasho aan la qaban karin xilligaanna aan loo diyaargaroobi karin, sidaas oo ay tahayna muddo kordhin ay u sameeyeen madaxda dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM ee Sector 4 fadhigooduna yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu saraakiisha ciidanka kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga ee maamulka Hirshabelle iyo Galmudug oo labada maamul oo daris ah ay yihiin, islamarkaana dagaal xooggan kula jiraan Al-Shabaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa saraakiisha ciidamada uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaataan sugidda amniga deegaanada Hirshabelle, isagoo ugu baaqay in ay sii dardargeliyaan hawsha ay wadaan xilligan. Waare oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka qaybgelayaa shirka dowlad goboleedyada, kaas oo lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shirkaas yimid dhammaan dowlad goboleedyada dalka madaxdooda, kulankaas oo ay kaga arrinsanayaan siyaasadda dalka xilligan. Kulankaas oo ah mid aad loo hadalhayo lana sugayo qodobada ka soo bixi doono, waxaana kulankaas uu noqon doonaa mid gogol xaar u ah shir ay wada qaataan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, maadaama khilaaf xoogan oo dhowaanahanba ka dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Inkastoo madaxda dowlad goboleedyada dalka xilligan ay khilaafka dowladda kala dhexeeya ay ku tilmaameen inuu yahay mid aan la xallin karin, meeshii ugu sarreedana gaaray, waxaana dhammaan eedaha ay qabaan madaxda dowlad goboleedyada ay yihiin kuwa ay dusha u saarayaan dowladda Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale la isku dayey in dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada lagu xalliyay khilaafkooda hab hoose, balse khilaafkaas ma uusan noqon mid la xalliyey, maadaama madaxda dowlad goboleedyada ay ku adkaysanayaan in dowladda Soomaaliya madaxdoodu ay ku xadgudbeen dastuurka dalka. Waxaana arrinta ugu weyn ee xilligan la isku hayo qayb ka ah doorashada dalka ee la filayo dhowaan inay dalka ka dhacdo mar kale gaar 2021, iyagoo maamul goboleedyada dalka madaxdoodu ay hore uga eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay waddo muddo kororsi, taas oo ah mid aan sharciga ahayn kana baxsan dastuurka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno ku riday rag la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay xukun ku riday rag la sheegay inay weerar ku qaadeen 24kii bishii Maarso ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid oo ku socdaalayay deegaanka Bacda oo xiriiriya waddada u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Raggan oo saddex ahaa ayaa waxaa la sheegay inay israsaaseyn kooban dhex martay iyaga iyo ciidamada ay weerar ku qaadeen, waxaana israsaaseyntaas ay isweydaarsadeen ku geeriyooday hooyo Dahabo Macow Dhoorre iyo Nashaad Cabdi Salaad Gaabow. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwad ka soo gudbisay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana markii la arkay caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedda ka dhanka ah saddexda nin in xukun lagu riday. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in maxkamadda ay dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad lagu xukumay isagana 10 sano oo xabsi ah, halka Cabdi Ismaaciil Jibriil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah, iyo in dhammaan raggan ay si wadajir ah u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdi Salaad Gaabow la saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaantanba ku guda jirtay una fadhisay eedda loo haystay saddexdan rag, kuwaas oo la sheegay inay weerar bareer ah ku qaadeen ciidamada isugu jira militariga iyo nabad sugidda, kuwaas oo ku socdaalayay deegaanka Bacda oo ku yaala waddada xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Lama sheegin sababta raggan ay ciidankaas u weerareen, balse maxkamadda ayaa ku riday xukunno xabsi daa'in ah raggan weerarka geystay iyo in ay bixiyaan magta marxuumaddii ay dileen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaan oo kale waxay u xukuntay horay rag ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxa ku labista dareyska ciidamada, kuwaas uu dhibaatooyin kala duwan horay ugu geystay dad shacab ahaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Qaramada Midoobay ayaa digniin ka soo saartay xaaladda waddanka Liibiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uga digay in xaaladda waddanka Liibiya ay sii gelayso weji cusub oo ah faragelinta shisheeye ee dalkaasi, ayna gaari karto heerkii ugu sarreeyay xilligan. Liibiya ayaa xasilooni darre ay ka jirtay tan iyo sannadii 2011-kii, xilligaas oo kacdoonkii NATO ay taageeraysa xukunka looga tuuray hogaamiyihii muddada dheer dalkaa ka arrimin jiray ee Mucamar al Khadaafi. Tan iyo sannadii 2014-kii dalkaas Liibiya ee qaniga ku ah shidaalka ayaa waxa uu u kala qaybsanaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay iyo maleeshiyaadka uu horkacayo Khaliifa Xaftar oo maamula magaalada Bangazi iyo bariga dalka Liibiya. Khaliifa Xaftar ayaa taageero ka helayay Imaaraadka, Masar, Ruushka, halka dowladda Liibiyana ay taageerayaan Turkiga iyo waddamo kale. Colaadda dalka Liibiya ayaa waxay yeelanaysaa weji cusub oo faragelinta shisheeyaha ah, taas oo maraysa heer aan horey loo arag, gaar ahaan hubka culus ee dalkaasi lagu daabulayo iyo maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ah oo dibadda laga soo waardiyeynayo. Sidaas ayuuna yidhi Antonio Guterres mar uu hadlayay. Shirkad amni oo laga leeyahay dalka Ruushka Oo lagu magacaabo Wagner Group ayaa dalka Liibiya geysay ku dhowaad 1200 oo maleeshiyo, kuwaas oo taageeraya Khaliifa Xaftar. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin qarsoodi ah oo ay diyaariyeen guddi khubaro ah oo Qaramada Midoobay u xil saartay una xil saartay isku socodka xayiraadda hubka ee dalka Liibiya. Sidoo kale khubaradan ka socota Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in 122 maleeshiya ah ay leedahay shirkadda Wagner Group ay ku sugan yihiin dalka Liibiya. Danjiraha Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaana diiday eedeymaha loo soo jeediyey dowladdiisa ee ku aadan faragelinta uu ku hayo Liibiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Anwar ayaa golaha u sheegay in qiyaastii 10,000 oo maleeshiyaad calooshood ushaqaystayaal ah ee ka howlgala dalka Liibiya, tiro kale oo kuwaas ku laba jibaaranna ay joogeen muddo 6 bil ka hor ah. Antonio Guterres ayaa waxa uu dhaleeceeyey sida uu xaalka Liibiya xilligan yahay, isagoo ka qaybgalayay shirka golaha ammaanka oo lagu qabtay hanaanka fogaan aragga ah, isagoo si gaar ah walaac uga muujiyey faragelinta militari ee ka socota aagaga magaalada Sirta iyo sidoo kale waddada weyn ee xiriirisa magaalooyinka Tripoli iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhaca galbeedka iyo bariga waddankaas oo ay qayb ka tahay magaalada Benghazi. Masar ayaa Turkiga uga digtay in ciidankeeda haddii ay weeraraan Sirta in ay faragelin toos ah ku samayn doonaan gudaha Liibiya. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in bilihii Abriil iyo Juun ee sanadkan howlgalka Qaramada Midoobay uu soo diiwaan geliyey dhimashada 102 qof oo shacab ah iyo sidoo kale 254 qof oo dhaawac ah, taas oo ah in 72% ay korortay khasaaraha shacabka ka soo gaaraya dagaalada ka socda waddanka Liibiya 4tii bilood ee ugu dambeysay ee sanadkan. Waxa uuna intaasi ku daray in 21 weerar loo geystay xarumaha caafimaadka, gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta iyo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.